Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinkugu hayno barnaamijka waxaa ka mid ah Cismaan Cilmi Boqore oo ka tirsanaa golaha shacabka, horena usoo noqday guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka, oo maanta lagu dilay magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ee khilaafka ka dhex taagan Kenya iyo Soomaaliya iyo saameynta uu reebi karayo. Qayb ka mid ah ciidamada Burundi ee Soomaaliya ku sugan oo dib loogu celiyey waddankooda. Wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo weliba qodobo kale ayaan idin haynaa. Aynu ku bilownay koox hubaysanaya degmada Kaaraan magaalada Muqdisho waxa ay ku dishay, Allah u naxariistee, Cismaan Cilmi Boqore oo ka tirsanaa xubnaha baarlamaanka Soomaaliya.
Oo xabadi u dheer tahay ayaa waxaa la siinayaa $100. 100. Haddaad Jasiira haddaad tagto, koobka shaaha waa imisa? Ilaah baa idigu dhaarshay. Warsoo Ilaahay laga baqi maayo. Waar ciidan aan mooraal qabin see kuu difaacaya, see kuu badbaadinaya, suu amnigaaga u sugaya? $100 u qaataa, xaasuu leeyahay, caruuruu leeyahay, caafimaad baa u dheer, waxbarashaa u dheer. Bal waxaaba ka sii daran, $100kii ee la siinayaaba la siinaynay bil kasta. 3 bilood, 4 bilood ayay ka maqan tahay $100kaa. Aniga nin istaafkayga ah ayaa satimaan ka hor ifeedhay. Aniga Cismaan Cilmi Boqore ah, guddoomiyuhu marag buu ka yahay, anigoo tabcaanoo sakaradaa gurigiisa ama gurigiisa lay keenay, nin istaafkaygaa i dilay.
Khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa lagu waramayaa haddii aan xal loo helin inuu saameyn ku yeelan karayo nabadgelyada. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee khilaafkaasi iyo fikirka ay dadweynuhu ka dhiibteen ayaa waxaa inoo faahfaahinaya wariyaha VOA ee Gaarisa, Maxamed Faarax Shire. Maxamed, haye.
Jamaal, aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya waxa uu noqonayaa mid shacabku naftirkoodu haatan ay ka hadlayaan. Khubrada kala duwan ee saadaaliso dhanka amniga walaac fara badan ay ka muujinayaan ciidamada dalka Soomaaliya ku jiro ee AMISOM iyo wada shaqaynta ka dhexayn karto ciidamada militariga dalka Soomaaliya, oo ay leeyihiin in aysan wada shaqayn karin haddii murankan uu noqdo mid sii socdo. Khubradu dhanka kale waxa ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya sidoo kale iyaduna dad fara badan oo gudaha dalka Soomaaliya ka shaqeeya oo Kenyaan ayaguna ay dhibaato soo gaari karto ama wada shaqaynta hay-adaha ay la shaqaynayaan ayaduna ay saameyn ku yeelan karto. Waxaa kaloo ay khubradu dhanka kale ayagu naftirkooda sharaxayaan in Soomaaliya qudhigeedu naftirkeeda ay dhibaato tani ugu sugan tahay qaybta ganacsiga, adeegyada kala duwan iyo weliba safaaradihii iyo hay-adihii maxalliga iyo kuwii caalamiga ah inta badan Nairobi ay saldhig u ahaydna dhammaantood ay noqon karto in hakad ay gasho. Isku celis marka khubaradu labada dhinacba waa ay warbahaal fara badan ayay ka muujinayaan. Soomaalida gobolka markaan usoo noqono, walaac fara badan iyaguna ka muujinayaan isku socodka guud oo ahaa mid aad u wanaagsan oo Soomaalida gobolkan, walow xuduudda ay xiran tahay, laakiin ay ahayd mid soconaysa iyo ganacsiga iyo weliba xoolahuna ay ahaayeen kuwo inta badan iska ka gaalabaxayay gobolka waqooyiga bari iyo weliba gobolada Jubbooyinka oo xuduud la leh ee dalkani Kenya. Qaxootiga sidoo kale iyaguna culeys fara badan ayay naftirkoodu dareemayaan oo waxa ay leeyihiin Kenya haddii ay Soomaaliya carcarartan iyo hadda qulqulatooyinkan siyaasadeed ismaandhaafka ay sii socoto, saameyn ayay nagu yeelan kartaa. Marka guud ahaan dalkan Kenya xaaladaasi ma degana. Weli Soomaaliya ayaa laga sugayaa jawaab sida ay Kenya ku hanjabto oo ah in ay cunaqabateyn saari doonto dowladda Soomaaliya. Lama garanayo waxa ay cunaqabateyntaasi oola jeedo, in ay soo rogi doonto in socdaalka ay siyaasiyiinta iyo ku rogi doonto, in khayraad iyo dhaqaalo fara badan oo xawaaladaha dalka Soomaaliya intooda badan saldhigoodu magaalada Nairobi u yahay ay noqon doonto kuwa waxay albaabada u xiri doonto. Waa wax fara badan oo iminka ay Kenyaanku ka wada hadlayaan.
Aad baad umahadsantahay, Maxamed Faarax Shire. Ciidamada Burundi oo qeyb ka ah ciidamada nabadilaalinta Midowga Africa ee Soomaaliya, AMISOM, ayaa bilaabay in qaar ka tirsan askartooda ay Soomaaliya kala baxaan, taas oo qeyb ka ah heshiis Qaramada Midoobey oo dhigaya in la yareeyo ciidamada AMISOM ee Soomaaliya. Sarkaal Burundi u dhashay ayaa warbaahinta u sheegay in 200 oo ka mid ah 1000 askari oo ka baxaya Soomaaliya ay Khamiistii dib ugu noqdeen magaalada Bujumbura ee caasimadda Burundi. Sarkaalkan oo magaciisa qariyey ayaa sheegay in toddobaadyada soo socdana la filayo in 800 oo kale laga soo saaro Soomaaliya. Burundi waxaa Soomaaliya ka jooga 5000 oo askari.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ogolaaday in dhammaadka Febraayo ciidamada AMISOM ee Soomaaliya jooga 1000 askari laga saaro, laakiin dowladda Burundi ayaa diiday in ciidankeedu uu noqdo 1000-ka askari ee laga dhimayo AMISOM. Midowda Africa ayaa sheegay inuu qorsheynayo in dhammaadka sanadka dambe 2020 uu Soomaaliya ka saaro 21,000 oo askari oo laga kala keenay shanta wadan ee Afrikaanka ahi ee Soomaaliya ciidamada ka jooga, kuwaasoo sanadihii lasoo dhaafay dagaal kula jiray kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha waddanka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa waxa uu shalay ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo socon doonta muddo sanada. Waxa uu baarlamaanka waddankiisa sidoo kale ugu baaqay inay hakiyaan isbedelo la doonaya in lagu sameeyo dastuurka waddankiisa, kaasoo u ogolaan lahaa madaxweyne Albashiir in mar kale xilka madaxtinimada uu tartamo sanadka 2020-ka. Madaxweyne Albashiir oo wajahaya mucaaradnimadii ugu weyneyd 30-kii sane ee uu xafiiska hayay ayaa khudbadu TV uu kasii daayey ku kala diray dowladda dhexe iyo guddoomiyaasha gobolada. Madaxweyne Albashiir ayaa sheegay in dowladda cusub ay keeni doonto nidaam dhaqaale oo wanaagsan, waxaana uu tilmaamay inuu soo xuli doono koox hawshaasi qabata oo u qalanta. Waxa uu mucaaradku ugu yeeray inay wadahadal u diyaargaroobaan, kaasoo lagu xalinayo khilaafaadka hadda waddanka ka dhex aloosan. Madaxweyne Albashiir ayaa dikreetada uu soo saaray waxa uu ku magacaabay xubno maamul kumeel gaar ah, isagoo wasiirada qaarna daayay halka kuwo kalena uu kala diray, waxaana wasiirada la daayay ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga, arrimaha dibadda iyo cadaaladda. Dibadbaxyada ayaa bilowday bishii December 19-keedii sanadkii hore, iyagoo ka dhashay qiimaha rootiga oo kordhay, waxaana ay isku bedeleen dibadbaxyo looga soo horjeedo xukuumadda Albashiir. Khudbadda kadib, dad caraysan ayaa dibadbaxyo ka sameeyay magaalada Umdurmaan, iyagoo taayaro gubayay, sidoo kalena xiray wadada ugu weyn ee magaalada. Kooxaha mucaaradka ugu weyn ee Suudaan ayaa sheegay in jawaabta ku habboon xaaladda deg deg ee madaxweynuhu ku dhawaaqay ay tahay in dibadbaxyada lasii kordhiyo. Dadka reer Nigeria ayaa codadkooda maanta oo Sabtiya ka dhiibanaya doorashada madaxtinimada iyo midda baarlamaan ee waddankaasi, kadib markii doorashadaasi muddo hal isbuuc ah dib loo dhigay. In ka badan 72 milyan oo Nigerian ayaa la filaya inay codadkooda ka dhiibtaan iskuday labaad oo doorasho, sida uu sheegay Khamiistii guddiga doorashada ee waddankaas. Madaxweyne Maxamedu Buhari iyo ninka la tartamayo ganacsadaha Atiku Abubakar ayaa sidoo kale codadkooda dhiibtay. Falanqeeyaasha ayaa ku warramaya inay adag tahay in la saadaaliyo cidda ku guuleysanaysa doorashadaas, sababtoo ah waxaa adag in la ogaado cidda uu codeeyuhu codkiisa siinayo si looga soo kabto hoosu dhac dhaqaale oo waddankaasi ku habsaday sanadkii 2016. Buhari oo hore waddankaasi kusoo maamulay nidaam military ah, misna kal hore loo doortay madaxweynenimada waddankaas, ayaa raadinaya in xilligiisa labaad la doorto. Waxaa sidoo kale raadinaya in isagana la doorto Atiku oo hore madaxweyne ku-xigeen usoo noqday, sheegayna inuu ballaarin doono waaxyaha adeegyada dadweynaha ee dowladda. Ugu dambeyntiina, gobolka Uttar Pradesh ee waqooyi bari waddanka Indiya ayaa la sheegayaa in 84 qof ay dhinteen kadib markii ay ku sumoobeen khamro ay cabeen. Sarkaal caafimaad ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP in isbitaalka la geeyey dad ka badan 200 oo ruux oo qaarkood xaaladooda ay halis tahay. Inta badan dadka ku sumoobay khamriga ayaa la sheegay inay u badan yihiin shaqaalo ka shaqaynaya beeraha caleenta shaaha. Boliiska ayaa bilaabay baaritaan ku aadan arrintan, waxaana hadda lasoo xiray dhowr qof. Boqolaal ruux ayaa la sheegay in Indiya ay sanad walba u dhintaan khamro wasakhaysan. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha. Wariyaha VOA ee gobolka Minnesota Maxamuud Mascade ayaa soo jeedinaya.
Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Horyaalada Ingiriiska, Talyaaniga iyo Spain ayaa kulamo xiiso badan kooxahoodu mar kale horyaalka waddamadaasi isugu soo noqdeen. Kooxda kubadda cagta ee Torino ee waddanka Talyaaniga ayaa 2 gool iyo waxba waxay ku dharbaaxday kooxda kubadda cagta ee Atalanta ciyaar ka tirsan horyaalka Serie A-da, waxaana labadan kooxood oo ku wada ciyaarayay guriga Torino ay kooxda Torino halkaasi ka qaadatay saddex dhibcood oo ay dhab ahaan aad ugu baahnayd. Waddankaasi Ingiriiskana kulamo xiiso badan ayaa goor dhoweyd soo gabagaboobay. Hase haatee kulankii ugu mudnaa waxa uu dhex maray kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur iyo Burnley. Waxaa lagu ciyaarayay guriga Burnley. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Burnley, Sean Dyche-na, waxa uu kooxdiisa u soo gubaabiyey si ka duwan sidii hore, oo waxa uu doonayey in uu kooxda Tottenham, iyadu maalmahan aan dhinaceeda dhulka la dhigin, islamarkaasina sidii uu kaga maqnaa ciyaaryahan Harry Kane aad mooday kooxdu in ay si kale u fahantay hanaan ay ku badiso, ayaa soo noqoshadiisii Harry Kane waxaa lagu soo dhoweeyey guuldarro xanuun badan oo Burnley waxa ay ku badisay 2 gool iyo 1, walow halka gool oo kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ay la timid uu dhaliyay Harry Kane, haddana kooxdiisa uma aanu suuro gelin wax guula.
In uu u keeno. Ugu dambayntiina, horyaalka waddanka Spain ayaa kulamo xiiso badan goor dhoweyd ay soo gabagaboobeen. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa kulan adag wajahaysay oo waxa ay guriga Sevilla kula ciyaaraysay kooxda Sevilla, waxaana daqiiqadii 22aad kooxda kubadda cagta ee Sevilla ay la timid gool. Goolkaasi uu saxiix ciyaaryahan Jesus Navas. Messi ayaase soo mogay oo 4 daqiiqo dabadeed ayuu gool isna keenay. Mercado ciyaaryahanka la yidhaahdo ayaa qaybtii hore ciyaarta kusoo qatimay 2 gool iyo 1 oo kooxda kubadda cagta Barcelona lagaga sarreeyey. Ha yeeshee, qaybtii dambe ciyaarta markii la isugu soo noqday, ciyaaryahan Lionel Messi ayaa mucjisadiisii la kala baxay oo saddex gool oo kooxdu ay dhalisay laba ka mida isaga ayaa dhaliyey, midna waa u dhigay. Ciyaaryahan Lionel Messi ayaa kulankii 50aad saddex gool dhalinaya, waana macalinka saddex dhalinta marka laga hadlayo ciyaaraha waddankaasi Spain iyo gebi ahaanba intii uu kulamada kooxda Barcelona u safanayay. Ciyaaryahankan Lionel Messi ayaa la-aantii kooxda kubadda cagta ee Barcelona aanay ahayn koox u murqaweyn sida ay u murqaweyn tahay marka uu garoonka ku jiro. Si kastoo itaaba, kooxdu haatan waxa ay horyaalka waddankaasi ku hogaaminaysaa 10 dhibcood oo ay ka sarreyso kooxda Atletico Madrid, halka kooxda Real Madridna ay ka sara martay 12 dhibcood. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya xubinta ciyaaraha maanta. Tan iyo kulan dambe, waa Mascad oo idile sidaa iyo nabadgelyo.
Intaasina waxaa ku eg barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Daawadayaal, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.